Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maamulka Puntland ayaa uga digay dowladda dhexe inay faraha la gasho doorashada Jubbaland iyo Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo bandhigay arrin iskaga mid yihiin kooxaha xagjirka iyo dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku wajahan saakay gobolka Bakool. Markabsiday ciidamo fara badan iyo hub ku xayiran dekada Kismaayo. Ciidamo ka tirsan Galmudug oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Cadaado. Wasaaradda gaashaandhigga oo sheegtay in la bilaabayo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Iiraan oo ku heshiiyey in wadahadallada dib loo bilaabo. Hagaag, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Markaan aan ku bilowno Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war ka soo saartay doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa looga hadlay go'aankii habeen hore ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay habraaca doorashada maamulka Jubbaland. Puntland ayaa dowladda federaalka uga digtay inay faragelin ku samayso doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug, kuwaasoo kala dhici doona bisha Juulaay ee aan ku guda jirno iyo bisha soo socotay Agoosto ee sanadka 2019, iyadoona dowladda labada doorasho horey war uga soo saartay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ku booriyey inay ixtiraamto dadka reer Jubbaland iyo Galmudug si ay u doortaan madaxdooda si waafaqsan shuruucda iyo dastuurka u gaarka ah labada maamul goboleed. Dhanka kale, Puntland waxay dowladda federaalka ah iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ku waanisay in la ilaaliyo ku dhaqanka dastuurka dalka, lagana fogaado wixii khilaaf cusub iyo xiisad keeni kara. Hagaag, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag u naqdiya dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay habka madaxda dalka ay u maamulayaan dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay u dhaqmaan sidii ay maamulaan dowlad dhisan oo awood leh, isagoona xusay in Soomaaliya tahay dal ku guda jira geedi socodka dowladda dhisidda. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxauu ka dhawaajiyey haddii fahamka siyaasadda uu qaldamo ay ka dhalan karta natiijooyin uu ugu yeeray xagjirnimo iyo jahwareer, kuwaasi oo ah fahamka qaldan ee dowladnimada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoona xusay inaysan waxba ku kala duwanin kuwa raba inay faham diimeed oo qaldan meel mariyaan iyo kuwa raba in faham qaldan oo dowladeed socodsiiyaan. Wuxuuna u dhignaa qoraalkiisa sidan: Si aad u aragto halka aad u socoto, waxaa lagama maarmaan ah inaad garanayso halka aad joogto. Soomaaliya waa dal ku guda jira geedi socodka dowlad dhisidda. Waxaase muuqata madaxda talada dalka haysa inay u dhaqmayaan sidii inay dowlad dhisan maamulayaan oo kale. Hadduu fahamku qaldan yahay, ha sugin in ficilku hagaago. Haddii aadan garanayn halka aad taagan tahay, way adag tahay inaad halka aad u socoto haleesho. Fahamka siyaasadeed oo qaldama natiijadiisu waa xagjirnimo iyo jahwareer, sababtoo ah waxaa ishardinaya waxa uu meelmari isleeyahay ruuxa fahamka qaldan wataa iyo dhabta waaqaca horyaalla. Waxba isma dooriyaan qolada doonaysa in faham qaldan oo diimeed meel mariyaan iyo kuwa raba in faham qaldan oo dowladeed socodsiiyaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaki ku wajahan gobolka Bakool. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa saaka lagu wadaa inuu gaaro magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana saaka magaalada laga dareemayaa qabanqaabada lagu jiro in la soo dhoweeyo wafdiga uu hogaaminaya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Si dhaba looma oga waxa uu salka ku haya safarka gudoomiyaha golaha shacabka uu saaka ku aadaya degmada Xudur, waxaana magaalada 2 maalin ka horgaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu horkacayo. Gobolka Bakool degmooyinka uu ka kooban yahay ayaa waxay yihiin kuwo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Shabaab, mana jira degmooyinka ah wax ganacsi ah oo dhanka dhulka ka gala marka laga reebo hawada. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey deegaano hoos yimaada degmada Xudur sida Muuragaabey waxaa ka dhacaya dagaallo xoogan oo dad badan ay galaafteen oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Abuumansuur oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Shabaab. Markaana Kismaayo. Markab sida ciidamo fara badan iyo hub ku xayiran dekada Kismaayo iyo maamulka Axmed Madoobe oo diiday in markabka uu kusoo xirto dekada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in markab sida gawaari fara badan oo teknika ah iyo ciidamo uu ku xayiran yahay dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Markabka ayaa sida aan xogta ku helnay waxaa dirtay dowladda Soomaaliya si ay ugu hor istaagtay Axmed Madoobe in mar kale uu ku soo noqday xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sida aan ku helnay xogta ayaa sheegaya in markabka uu diiday In dekeda Kismaayo uu kusoo xirto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana magaalada laga cabsi qabaa in dekeda Kismaayo gudaheeda uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo markabkaas sida iyo kuwa Jubbaland oo diiday in markabkan uu kusoo xirto dekeda Kismaayo. Xaaladda Kismaayo ayaa saakay ah mid kacsan kadib markii Axmed Madoobe ciidan fara badan uu soo dhoobay gudaha Kismaayo. Habeen hore ayay yihiin markii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan habka ay u dhaceyso doorashada Jubbaland iyo halka lagu qabanayo. Inkastoo warkaa ay iska diideen maamulka Jubbaland oo sheegay in wax door aysan ku lahayn dowladda Soomaaliya doorashada lagu wado in dhowaan ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxda sare dowladda dhexe iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, isagoo khilaafkaa sababay in wada shaqayntii labada dhinac istaagto. Ciidamo ka tirsan Galmudug ayaa ku geeriyooday shil ka dhacay magaalada Cadaado. Wararkan ka helayna duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaa uu ka dhacay shil gaari oo sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhaawacay dhimasho. Shilka ayaa yimid kadib markii gaari ciidan oo ay wateen askar ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug xawaaro saran ku socday uu waddada ka baxay. Ciidankan gaariga la rogmaday ayaa waxay doonayeen inay soo gelbiyaan, sida aan xogta ku helnay, wafdi oo hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka oo halkaa gaaray. Gebi ahaanba waxaa burbur xoogan uu soo gaaray gaarigii rogmada oo noociisa ahaa Cadibile. Inta la ogyahay waxaa shilkaa ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay shilkaa sana askari uu ka mid yahay taliyihii ciidanka hogaaminaya oo lagu magacaabo Tahliil Xaashi Cilmi, waxaana dadka ku dhaawacmay shilkan lagu wadaa in saaka la soo gaarsiiyey Muqdisho. Yabaal Xaaji Aadan oo ah afhayeenka ciidamada daraawiishta Galmudug lana hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa wuxuu ka warbixinaya sida uu dhacay shilkan.
Ciidanka oo heegan in la geliyo loo baahday siyaasadaha iyo wacyiga jira iyo dowladda oo ayaamahanba gobollada iyo degmooyinka ciidamada daraawiishta ka ururinaysay siday iskugu xiraan lahaayeen maamulka dambe ee la dhisayo iyo ciidamada daraawiishta Galmudug baa gaari aada u xawaareynaya meel u jida 2 kilomitr magaalada waqooyigeeda baa ku dhacay. Jidku ka baxay, kabacdii waxaa qarxay taayar, dhimasho iyo dhaawacba wuu ka dhacay. Waa magaalada Cadaado, xaruntii hore ee kumeelgaarka ahayd ee Galmudug, haddana ah xarunta baarlamaanka Galmudug. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddex nin baa ku dhimatay, shan ninna way ku dhaawacantay, dhowr nin oo miyir door soontayna hadda way soo ladnaanayaan. Dhaawaca labaa culus, wayna wax hadda dhibaato ah oo infection dabo ay lahayd nabadba la arago. Waa masiibo min allaahiya. Ciidankiina waa ka soo kabsanayaa. Sistamkii iyo meeshii loo socdaye hadafkii lalahaana waa iska sidiisii. Aada iyo aad sidaan ku horeyba kuugu sheegay, ciidanka heegan baa la gelinayey. Antiaircraft iyo artillery iyo sawaariikh iyo small armies, noocyada hubka iyo saanada ay haysan ay ka kooban yihiin. Waa meel xero ciidan oo bar ah oo loogu talagalo waqooyiga magaalada Cadaado ah baa lagu ururinayey. Socodkii uu isii socday baa masiibadaani ku dhacday. Taliyaha ciidanku sababtaas awgeed ayuusan uba imaanin xaruntii oo wakti kale loo ballamay inuu u yimaado bajetkii ciidamadan iyo dhismahooda ay ciidamada qaranka uga mid noqon lahaayeen. Arrintiina waa sideedii oo wax masiibo qaran ah oo masiibo Ilaahay xaggiis ka timid ah weeye oo dhacday. Taliyihii ciidankana Ilaahay hadda wuu joogaa, waana la ballamay.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in la kordhiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Shabaab uu wakhtigooda dhammaaday, islamarkaana ciidamada qalabka sida ay wadaan howlgallo looga saarayo guud ahaan dalka. Wasiir Amar Dambe ayaa sidoo kale xusay in weli uu furan yahay cafiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u fudiyey dhallinyarada ka midka ah Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka ka hor intaan dagaalka lagu soo qaban. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa imaanaya iyadoo bilihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedyada ay wadeen howlgallo ka dhan ah ururka Shabaab. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Faransiiska iyo Iiraan ayaa ka wada hadlay dib u soo laabashada heshiiska. Faransiiska Iiraan ayaa ku heshiiyey inay isla eegaan xaalado sahli kara in dib loo soo celiyo wadahadaladii nukleerka Iiraan ay horey ugu heshiiyeen awoodaha dunida iyo dowladda Iiraan, sida uu sheegay madaxweyne Emmanuel Macron. Intii ay telefoonka ka wada hadlayeen ayaa madaxweyne Macronka Faransiiska waxa uu u sheegay Xasan Ruuxaani in heshiiskii 2015-tii oo la jabiyey ay ka dhalan karta cawaaqib adag. Ruuxaani ayaa Wuxuu dalalka Midowga Yurub ugu baaqay inay ka shaqeeyaan in heshiiska la badbaadiyo. Heshiiskii 2015-tii ayaa sii liicay tan iyo markii Maraykanku ka baxay sanadkii lasoo dhaafay. Iiraan ayaa doonaysa in laga qaado dhammaan cunaqabataynta uu Maraykanku ku saaray si wadaxaajoodka loo bilaabo, balse intaasi la hela ayaa ah wax adag oo aan maamulka Trump ka suurtagelin. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.